Habargidir ayagaa kaarkooda iska gubeen, annagu inay naga gubaan ciidanka yeelayna ma lahan. Odagaan Xawaadle ee meelaha gebgeble waraaqa laga saxeexay dhahaana waxaan leenahay, adeer, waxaad na tusta adiga gabartaada haddii la gubay inaan lacag qaadanaya. Laakiin oday kastoo Soomaalida waxaan leenahay, oday Cabdicasiis oo kale Allah ka dhigo. Nimankaa Sheekhaal baa la yidhaha, cid ma dilaan, ciddii dishan way toogtaan. Sida qabiilada Mooryaanta oo Mooryaanta ku badanta oo kale maaha. Qabiilada Mooryaanta ay ku badan tahay ayaga dadka inay dilaana badan, wax ma toogtaan. Marka sida Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Mooryaantooda iyo qoryahooda badan, ayagaa wax dilo. Markii wax laga dilaan wax ma toogtaan oo berriya wax dilaan. Laakiin Sheekhaal wax ma dilaan, waa dad culumo ah, masaajidada joogo, dhib ma geystaan. Haddii dhib loo geystaan wuxuuda waa toogasho. Waxaan leeyahay marka odagan waraaqii shalay la waday ee ninkii dembiile ahaa ee Luul Cabdicasiis gubay ee xabsiga ku jira ee maxkamadda labada mar xukuntay, waa dil ninkaas. Odagan Xawaadlana annaga gacan bira ku qabanaynin, iska socda waayin. Xawaadlana ma matalina, iska socdaa. Luuleyna annagu ma dhalin, dhaqankeedaan lahaa jirna waa haddana mataqaana Ilaahay kuuma diideen nin kala asugu gubay. Maalintii Luuley la gubayo, haddii asoo Sid Cali qabo ayadoo magaalada joogto askari kale oo Soomaaliyeed oo meel isgoysa joogo oo Luuley dili lahaa, Sid Cali shuqul kuma lahaadeen asoo qaba weliba. Marka nin Xawaadle waa hore dhintay, in Xawaadle dhinaciisa laga soo galo, Sid Cali qeyl loo raadiyo, cid laga yeelaa mala. Ninkaas waa dil, waa toogasho suga, xukunkiisu waa dhacay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac laygu siiyo, follow iyo subscribe-na ha laysoo yiraahdo. Waa janankii oo hadda soo dhacay. Waad ogtiin 24-kii saac lasoo dhaafay ninkii dambiilaha ahay qeyl baa loo raadinaya. Oday Xawaadlaho ilmihii Luuley ka dhimatay awoowahood eh aa meelaha Sacuudiga looga daba tegay. Meel uu kasoo galaan anigu ma aqaano. Ilmaha Luuley, hantida Luuley ay wax ku leeyihiin, laakiin Luuley aabaheed baa jooga, ilmuhu shaqo ku malaan. Tusaale haddaan idin siiyo, annaga Siid Cali kiis qeyl hanugu raadinay. Tusaale haddaan idin siiyo, annaga Siid Cali qeyl hanugu raadinay. Tusaale idin siinayaa: Kismaayo nin baa hooyadiis ku dilay, qurbaha ka yimid, ayadaa dhashay. Warka dhegayso, waa la toogtay. Maxaa loo toogtay? Hooyadiisuu dilay, aabaheedaa jooga, asugu shuqul kuma laha. Gabadha ninka dhalaa jooga, hooyadiisuu bedilay. Maxaa loo toogtay? Haddii habaro ilmaheeda wax laga weydiinayo oon aabaheeda iyo adeeryaasha wax la weydiinayn, Kismaayo ninka hooyadiisuu bedelay maxaa loo toogtay? Sababtoo ah hooyada uu dilay nin bay gabadhiisa ahayd, soo ma ogid? Luuley Cabdicasiis bay gabadhiisa tahay. Nin dembiile ah oo islaantiisa gubay oo maxkamadu laba mar xukuntay oo ceriga dhul diiday, annagaan qiilna lagu raadin. Waxaan rabaa inay idhaahdo, Habargidir ayagaa kaarkooda aanqari adduun iska gubay, horig dab bay ku qabteen. Xawaadlo, kaarkiina yaa laydinka gubin. Ummadda Ilaahay qod ula noolaada. Mataqaanay Habargidir ayagaa gabdhihii la sii gubay, mataqaanay adunkuna ma waxaad rabtaan maanta in gabdhaha laydiin diido, la yidhaahdo war kuwii gabdhaha gubay ba afhayeen usii ahaayeenba? Waraxaas hana laga daayo. Odagaan Sacuudiga joogo ee ilmihii Luul Cabdicasiis awoogeed ahaa, waxa aan leeyahay meel fadhiiso. Gabdhaha adugu aad dhashay maantay waxay la yaaban yihiin oo ma aabihiinaa nin naag kaloo qabiil kalaa gubay xeriga ka furaayo, oo maanta haddii laydin gubi lahayo aabihiin mataqaanay waaba saas u dhaqmi lahay. Saasay hadda leeyihiin. Fiiri Cabdicasiis oo kale, hadda gabdhihiisu haddii la dila kalsooni waxay ku qabaan ninkii dilay inuu ka noolaanay. Laakiin odagan Xawaadlo Sacuudiga joogo maanta wuxuuna tusaaya gabarta isagu dhala haddii la gubo inuunaba dan ka lahayn. Megaan qaadan Habargidir waa heshay. Maxaa kaa gala adiga? Ma sheeqaala lagu yidhaha, Xawaadaa lagu yidhaha, maxaa nin anqari adduun gubay oo wareega? Arrintu haddii annaga noo taallo, koo markuu Sid Cali Luuley gubaana lagala xaaltami lahaa. Sid Cali xilligan bannaankuuba iska joogi lahay, xaba annaga nagama gelin. Annoo maalin walbaan wax dilnaa, ina qofaa naloo toogta niraado shaqadaynaba maanba. Markii horeba haddii annaga arrintiisu nuqusayso, xaba nagama gelin. Xilligaana 20 iyo 30 kale iyo siyaabo kala duwan ku dili lahaynba, qof maba tooganeenba, annagana berina lama toogteen. Laakiin arrin noo taalla annaga maaha. Sheekhaal iyo Habargidir arrintu taalla, Xawaadle meel uu kasoo galaa ma jirto. Dulmigana Alla kama raallihan. Waxaa kaloo rabaa inay idin weydiiyo, Soomaaliya waa muslim, culummadu waa joogaan. Ninka maxkamadda joogaa waa sheekha, kalena waa sheekh, waa wada culum. Qof kastoo Soomaaliya waa sheekh. Haddii arrintu ayna Sheekhaali Habargidir u aalin ama Cabdicasiis iyo Sid Cali u oolin, kow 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 kow, maxkamaddu waxay dhahaan ilmuhu waa sakhiirra, inta ka qaan gaaraan Sid Cali waxa ayaga go'aanka gaaraya dhihi lahay. Ama canug wax la weydiina aragteen, ama ayadoo laisku soo hadal qaada aragteen, ama la yidhi markuu wiilka Luuley qaan gaaro asigaa u taallaa Sid Cali oo la macaamila, ama la yidhi? Waa maya. Gabadha aabaheedaaba joogaba, adeerkeed xataa looma baahno. Waxaan leeyahay marka dadku qariska tuurnimada iyo dirbi xiran oo madaxa lagu garaacayo, ilma adeereelo qayaaliga Soomaaliya meesha dhigay waa wallaahi oo billahi tal. Ano hadda waxaan la yaabana Habargidir si u mudaharaadayeen markay maxkamadii kasoo qoosteen. Ilmaha horta ninkii dhalay oo inay dhahaan ilaa Sacuudi inta tagaan ay dhahaan magaan ku siinaynaa ilmahaad ku korsan. Haa, ilmaha Sheekhaal baa dhaleen, Maxawaadle basaa dhalay. Odayga Cabdicasiisa gabadhiisaa ilmaha dhashay, awow u yahay. Dadka qaar waxay qeyl ka dhigaan waxa waaye aanqira lama joogo. War adduunka marka la joogo, abtigaana waa abtiga, adeerkaana waa adeerkaa, waa kuu sameeyey.
Hooyadaa iyo aabbaha waa labadoodu waa ku dhaleen. Marka ninkaan Sacuudiga jooga Xawaale iyo ninkan Muqdisho jooga Cabdicasiis oo Sheeqaale, ilmaha waxa waaye nin walba wuxuu rabo tari karaa, waa wada awoowayaal. Inkastoo awowga wiilka dhalay asagu uu yahay booska aabbaha inuu joogo, Cabdicasiisna gabadhiisiyaa dhashay. Hadduu rabo wuxuu dhihi karaa baran anigu qaadana nolo kala qaybiyo. Hadduu rabo wuxuu dhihi karaa waranaaba wada korsanayo. Yaa u diidi kara? Gabadhiisaa dhashay. Waxaa la yidhi abtigaa adeerkaa kuwama dhaara kara, laakiin abtigaa waa kuu dhaara karaa. Sababtoo eh abtigaa waxaa la yidhi walaashiis inay ku dhasho u dhaara karaa, laakiin adeerkaa inuu walaalkiis ku dhalo umaba dhaara karaba. Ilmo horta yaa lagu hubaa oo laga soo hoos qabo? Waa naag. Ninku markuu dhalaa wax huba ma jirto. Marka sheekhaal ayagaa hadda maanta dhihi karaba annaga abtiga u dhaara karna inay Luuley la foolatay isbitaalku dhasho, markay kasoo baxayana ogeynay dhihi kartaaba ninkaan Xawaadlamaasaa u dhaara karo. Ilmaha reero qayaaliga nalaga dhaafo iyo madax dirbi ku qabsa. Anuu ma dhihina, Soomaaliya waxay yidheen abtigaa waa kuu dhaara kara, laakiin adeerkaa kuwama dhaara karo. Anuu ma dhihin, Soomaaliya tiri. Waxaan rabaa marka arrintan ninkan tirka asoo ka lalmana waxaan hayn maba arki karnaba. Anagu haddaan Soomaalina ayaana la maqashiinin, aabbayaal baa nahay, dulmigama rabno. Marka ninkaasoo tiir ku xiran oo lalmanayo, wallaahi hadda anigu gabdhaha Soomaalida inuu doodo ku khasbanahay, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed baan ahay. Gabdhuhu waa hooyooyinkayno, waa walaalaheenna, waa gabdhaheenna, waxa waaye waa xaasaskeenna. Intaasay gabaroo dhan u kala baxdaa. Marka gabdhaha in lagu cayaaran aqli looma yeelo. Marka nin islaam bisiin ku shubay maanta qeyb u raadina, warxawaadlo ka joog dhiiqada. Meelba horta nagama soo gashaba, shareecada muslimkana meel noogama soo gasho. Xeer Soomaali iyo dhaqan Soomaali iyo qayaali iyo way ila tahay la raadihaya muge, sharci muslimba shuqul ugumaba liinba. Luuley waa gabar sheeqaale ahayd, gabar Xawaadlaa ma ahayn. Haa, marka saaxiibyaalow, annaga dad criminal oo dembiilayaal oo mataqaanay anqari adduun soo iibsaday, annaga ay kaarkooda nugu hooqana shuqul ku bane beryaan kana. Ninkaan Agoon Cabdalle ee Sacuudiga joogo, ilmaha awowgoodana tol baa ka dambeeya, waa qabanaynaa gacan bira. Muslimkana waa ka qabanaynaa, asiga naftiisana waa ka qabanaynaa, gabdhihiisana waa ka qabanaynaa. Marka howl rag u taallo waaye ninkaan laga qantaaxsiyo oo odaga ah oo mataqaanay qunsuliyadda xoogga lagu geeyay oo loo cagajuglay. Rag iyo rabbi uu leeyahay cidda xoogga weyn uu kasoo jeedaa. Waxaas asagoo ka noqonayo oo idaacadda taagan oo waa qaldamay dhaha anaa idin tusaayo. Wallahi nimankan waa shaydaamiin TV-ga qaranka jooga, Alcadaal iyo waxay sameeyaan mataqaan. Hadday rabaan ayagoon ku arag inta sawirkaada Facebook ka soo qaadaan ay kugu qoraan war dowladda kasoo baxaa lagaaga dhigaa, laakiin hadhow shir jaraa'id baa ka dambeeya. Arrintaana muslimka Soomaaliya iyo muslimka kaloo adduunka waxay qaadan karaanba maa nin naagtiisa gubay in loo doodo waa lasoo dayna la yiraahdo. Wax maanta ay Soomaaliya ku kala tegi lahayd waa walaalaha sheeqaaleed een diriska nahay oo ilaa Hiiraan, Jawiil iyo Ilka Cadda ilaa Feerfeer Soomaaliya ilaa dowlad deegaanka aan isla degannahay, oon weligood qayla naga soo gaarin, oon weligood dhibna dhex marin, oo culummada ah, oon meel walba xoolahaynu isla daaqaan, laakiin weligayna qayla naga dhex dhicin. Annaga wanaagayni waa noo sidiisi. Nin iska socdo oo laga soo dhex hadlayna mataqaanay xiriirkii soo jirayn iyo kii walaaltinimo iyo kii dirisnimoon lahayn iyo kii Soomaalinimo waxba uma dhimi karo. Walaalahaas annagu gabar kama gubin. Waxa waaye ciddii ka gubtayna la xaaltamaan. Waxa waaye haddii Habargidir gabdhihii lagu daray ay gubeenoo maanta reeruhu ay ka baqaan in Habargidir gabar lagu daro, in Xawaadlana lagu soo daro la yidhahdo kuwii gubay mataqaanay ayaguna ay la socdaani ma ka qaadanaan, ma rabno. Reeraha Soomaaliyeed oo isku wada fiicanna waxa waaye reerka iridan maanta garaacno waxa waaye waa noo furanta, laakiin inaan gacantayna iskaga xirna looma rabo. War Xawaadlo qaybta dambe adinka idin qusaysaa, indhaha fura, indhaha fura. Albaab kasta asoo noo furan oon Soomaalida magac iyo maamuus kulayna in layska kaayna ilaaliyo naga dhaaf waa Xawaadana la yidhahdo hadhow yaan annagu gacantayna iyo qof iska socdaa uu nagu gaarsiinin. Waxa waaye reerkii gabar inta loo guuriyey basiin ku qabtay TV-ga yimid u bannaan baxayna ayagu tay gubaan xaquuq ka rabaan, maanta inaan la soo safanno waxay nagu noqonaysaa birri markaan geedka soo galno la yidhahdo walaalayaal waxaan idinka doonaynaa hiblaayo hebel hebel inaan la yidhaahdo kuwii gabdhaha gubay kuwii la socday maa hediino. Bal fiiri marka dab munaafiq shidayaa la yidhi mu'minaa ku gubto. Marka nin oo asagoo kaarkiisa aan qariya adduun gubay inuu kaynana gubo beri la yidhahdo gabareedii ma hayno. War waxaas inay wiilal tir badana noo joogo oo gabdhooyin u baahan oo mataqaana laisku soo geedgeli doono. Runta in laisku sheegaa muhiima. Marka wiilashayna jidka ay gabdhaha ku doonanayaana ka xirin. Ninkaa nalaga qabto waraaqda shalay ku qornaa oo Sacuudiga jooga ha nalaga qabto. Jidkaan gabdhaha Soomaaliyeed ugu tegaynaa waa noo furayan, yaana laga xirin. Habargidir ayaga iska xireen, annagana yaana laga xirin. Meelba nagama soo gashaba arrintaanu, nagamaba soo gasho. Haddii Sayid Cali uu Xawaadlo ahaa lahayna mar hore Cabdicasiis u geyn lahayn. Wallahi sharaf iyo karaamo waxaan dhihi lahayn adeer ama dil ama deyn, juuqna ma dhahnin, meelahana kama mudaharaadnin, xaquuq annaga naga maqan tahay intaan gabar gubna ma dhahnin. Haddii maanta wiil Xawaadlahu gabar u dhaxdo oo gub, wallahi wabillahi tala inta soo qabanaan oday gabadha dhaliya reerka inta u geynaan lahaynaa wareer wiilka aan shalay idinkanood gabadha ku darteen waa kan. Walaalayaal ama dil ama deysta, ayagu ama ha dishaan ama ha deystaan, marka ayagaa qayaar. Laakiin ma waxa naga suurtaabdo maanta inaan gabar nalagu daray intaan soo gubno Haddana annagu aan xaquuq raadin. Waxaas waa ceeb, waxaas waa xishoodlaan, waxaas waa lama arag, waxaas waa lama maqal. Waxaan warka kusoo koobaa, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, cadaalad bay u baahan tahay. Aabbaheedna cadaaladda midda ugu fiican u raadiyo haayo. Dadka marka docka waraanka iyo docka faruurka wadow, idab yeesha. Ilaahay qofku aabbaha uga dhigay Luul ma tihidi. Sida Calina waa dembiile gubay xaaskiisa, tiirka hala geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dalkii dadka maanta adaa u dhaarto, kutub gacanta u saaray, u cadaalad fal. Maxkamadaadii ninay xukuntay in iyadoo meg laga qaadan, haddana isla dowladdaada websitekeedii lasoo dhigo, Xasanu qalad bay kugu tahay. Dadka noocaanana dadka inaad hor dhaafiso oo degdeg ku saxiixdo ood shuuto amarta in la fuliyo, adiga Xasanaa lagaaga fadhiya. Kiiskan adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ishay ku haysaa. Wallah waa kiiskii ugu xumaayo Soomaaliya soo maray waayahan inta social media jiroo la xusiisto. Kuwa marka ayagii cadaalad raadinayo oo gabadhii gubeen u doodayo oo u qaylinayo oo u ndhacadaynayo oo annaga cadaalad rabna dhaha, walaalayaal, cidda bisiinka soo gada waa adinka. Walaalayaal, cidda gabadha ku belbesha waa adinka. Walaalayaal, cidda gabadha ay u dhaxdo shalay lagu ogaayo oo lagu daray waa adinka. Cidda soo gubtayna waa adinka. Cidda cadaaladda raadina waa adinka. Waxaan leeyahay marka kiiskan Siid Cali u dhaafa Habargidiray, laakiin haddaad ka garab qaylisaan oo bannaan baxdaan, fal Habargidir wada ogeeda uu noqonaya dembiile, waxa waa cadaalad loo raadinaa uu noqonaya. Marka waa hal qof, tira idinkama yaraanayso, xisaabna idinkama yaraanayso. Maalin walbaad dhimataan oo ama aad tii Alla u dhimataan ama dagaal ku dhimataan ama masdi qaniina. Marka hal qof culays idinkuma hayo. Asaa akhlaaq xuma naagtiisa u gubay, asaa dhaqan xumo idiin soo jeeday, asaa af xumo idiin soo jeeday. Afkiina ka qabsada, laakiin adinkii cadaalad raadinayo. Ballantaynu waa Siid Cali oo tiirka ku xiran oo lalmanayo oo faruuryahan maqmaqsiin hor.